Mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa waxa ay guddoomeen qalab caafimaad oo ay ugu deeqday ururka Qardho Foundation, waxaana qalabkaasi la sheegay in uu sahlayo in ay helaan tababarkii ay u baahnaayeen ardayda baranaysa kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Qardho. Cali Dhoola Yare ayaa ka warramay.
Munaasabadan oo xalay ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho, waxaa isla jaamacaddu agab caafimaad oo deeqa ah ka guddoontay ururka Qardho Foundation, oo ah urur ay ku midaysan yihiin dad ku kala sugan gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Xafladda wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Qardho, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, odayaal dhaqameed, waxgarad, culimo, macalimiin, qeybaha haweenka, ardayda jaamacadda iyo mas-uuliyiin kale. Maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca magaalada Qardho oo madasha ka hadlay ayaa ugu horeyn ururkan uga mahadceliyey agabka ay soo gaarsiiyeen, halka dhanka kale afhayeenka ururka Qardho Foundation uu sheegay dadaalada ay kusoo bixiyeen keenista qalabkan caafimaad oo laga keenay dalka Shiinaha.
Munaasabadan caawa waa munaasabad aanu kaga guddoomayno ururkaasi deeq qalabkaas ay inoo muuqda. Runtii alaabtan ururkaas iyo jaamacadda ayaa iska kaashaday kharashkeeda, China laga dalbay, maxay ahayd, intaas baa ina soo gaartay. Insha Allahu waa in bilow oo aada iyo aada u wanaagsan. Ururkan waa urur cusub oo haddee howlihiisa dhowaan bilaabay, laakiin wax wanaagsan buu ilaa hadda ku tallaabsaday oo qabtay. Waxaan u rajaynaynaa inuu insha Allahu guulaysto oo wax weyn uu qabto.
Waxaa ujeedkaygu yahay in aan si qarannimo ah waddaneedii ku jirto aan ummadda reer Qardhood ugu kacno oo aan volunteer ugu shaqayno. Ururo badan baa jira oo wax qabta. Waxyaabaha aan kaga duwannahay waxaa ka mid ah, before intaanan waxqabadka aanan gaarsiin meesha baahida haysa baan research ku samaynaa. After research baan gaarsiinaa deeqda. More than 3 hours baan ka sheekaysanaynay oo baaraynay xaaladda jaamacadda. Kadib ayaan approve garaynay inaan barnaamijka ka qayb qaadano. Waxaan u mahad celinayaa Hodan Cilmi Shire, guddoomiyaha ururka Qardho Foundation, iyo Luul Xaaji Cabdiraxmaan oo mar walba iyagu abaabulaya oo dadka wax ka soo qaadaya oo caqli iyo fikir iyo contribution ba nala wadaagaya.
Sidoo kale waxgaradkii, odayaashii dhaqanka iyo mas-uuliyiintii kale ee xafladda kasoo qayb galay ayaa siyaabo kala duwan uga sheekeeyey guulaha iyo dadaalada wanaagsan ee ay wadaan bahda Jaamacadda Bariga Afrika iyo ururka deeqda keenay ee Qardho Foundation.
Waxaanu aad iyo aad mar labaad ugu mahad celinayaa Qardho Foundation. Waxaan leeyahay ha ka daalinina, waxa weeye hawsha halkaa ka sii wada. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin.
Ka wasaarad ahaan iyo ka haween ahaanba annagoo iskaashanayna wax badan baan sugaynay. Run ahaantiina caawa ay noo noqotay inaanu helno. Waa guul noo soo hoyatay. Haweenku iyaga oo had iyo jeer ku howlan waxbarashada ilmahooda, muxuu ahayday, gacantana ku haya, si hoos ahaaneedna u og. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, tallaabooyin aan qaadnay ka mid tahay.
Inay iskoolka Sheekh Cusmaan ay ku wareejiyeen kombyuutaro. Waxaan makhraanti uga nahay ama uga marakacaya inta hadda uu Xasan akhrinayay inay ahayd wax waajibah oo wax macnihii xaqiiq ah.
Xaqiiqadii Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Qardho guul aad u weyn bay gaadhay, horumar weyn bay ku jidhaa. Waxay u noqotay ardada Qardho joogta oo ka soo baxaysa dugsiyada sare ee magaalada Qardho, waxay isgelisay niyad wanaagsan iyo rajo fiican.
Ilaahay miisaanaadka xasanaadka ha ugu daro. Qalabkani hadda qalab sahlan maaha.
Weliba Qardho Foundation waxaan kula talin lahaa dhanka caafimaadka iyo inay xoogga saaraan.
Gurigaana aynu ku jirno waxaa lagu dhisay iskaashi dad weliba aan reer Qardhood ahayn ama Soomaaliba ahayn baa iska kaashaday oo shilimaad ay ururiyeen buu ku dhisan yahay gurigaas weyn aynu joognaa. Innaguna waxaynu la ciirsannahay qalab yar